Waxaanu isla garannay markaanu dhinac walba wax ka eegnay inaanu dalkan inagu leenahay, wixii u hagaagaa inuu yahay wax inoo wada hagaagay, wixii ka xumaadaana Ilaahay inaguma keenee. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culimada oo runtii lafdhabartii bulshada reer Somaliland iyo caalamul islaamba ah, oo kalaamuraxmaan iyo sunnihii nebiga dusha u ritay.
Marka waxaan leeyahay madasha dee wada shaqayn wanaagsan insha Allahu tacaala, inaan khayrka isu kaashanno.
Waxaan maanta halkan aanu insha Allahu tacaala aanu isla qaadanay in culimmada qaranka, culimmada ummadda, culimmada Somaliland inaan ka wada shaqayno oo si volunteer uga wada shaqayno qarankan.
Wax kastoo danta dalka iyo dadku ay ku jirto inaanu kala shaqayn doono culimada diinka iyo madasha aqoon-yahanka iyo indheergaradka.
Runtiina barnaamijkoodaasi wuxuu noola muuqday barnaamij qaybka dacwaddii aanu wadnay iyo wixii aanu ka shaqaynaynay uun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Maanta waxaanu halkan goobta ku casunnay annagoo ah madasha indheergaradka Somaliland, culimmada uu hogaaminayo Doctor Khadar iyo salaadinta uu hogaaminayo Suldaan Maxamed. Waxaanu maanta halkan aanu insha Allahu tacaala aanu isla qaadanay in culimmada qaranka, culimmada ummadda, culimmada Somaliland inaan ka wada shaqayno oo si volunteer uga wada shaqayno qarankan, inaan ka wada shaqayno wixii wanaagsan, inaan ka wada shaqayno siday ummaddan iyo qaranka reer Somaliland ay walaalo dhab ah u wada noqon lahaayeen, sida ay diinteenuba sheegtay. Waxaanu ku heshiinay inaan diinta la fidinno, waxaanu ku heshiinay inaan wanaagga fidinno, waxaanu ku heshiinay inaan qabyaaladda la dagaalanno, waxaanu ku heshiinay inaan musuqmaasuqa la dagaalanno, waxaanu ku heshiinay ummaddan iyo qarankan inaan hormood ugu noqonno wixii wanaagsan ay diinteenuna farayso Eebbe subxaana wa tacaala. Intaas un baan maanta ku heshiinay. Waxaa kaloon ku heshiinay madasha qayb ka noqdaan oo ay hoggaanka ka qayb qaataan oo horumar ka qayb qaataan culimmada uu hogaaminayo Doctor Khadar.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madasha aqoon-yahanka ama indheergaradka Somaliland, guddoomiyahooda iyo dhammaan xubnahaba. Aad iyo aad ayaan mahad aan la soo koobi karin uga mahadnaqayaa sida ay noo sharfeen, soo dhoweynta ay noo sameeyeen, qada sharafta ay noo sameeyeen, barnaamijkooda oo ay si tifaftiran nooga warram, nooga warbixiyeen, nagula soo dhoweeyeen. Runtiina barnaamijkoodaasi wuxuu noola muuqday barnaamij qaybka dacwaddii aanu wadnay iyo wixii aanu ka shaqaynaynay uun barnaamij markaa qayb ka ah oo xoojinaya oo isaga laftiisiiba runtii oo isagii uun la odhan karo. Marka waxaan leeyahay madasha dee wada shaqayn wanaagsan insha Allahu tacaala, inaan khayrka isu kaashanno, sidii Ilaahayba subxaanahu watacaala uu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Wixii Alla ka cabsi ah iyo samafalo ah isu kaashada, in bulshadeenna wanaaggeeda laga shaqeeyo, korukaceeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo, xumaanta oo lagala dagaalamo iyo wanaagga wixii loo soo kordhin karayo oo loo soo kordhiyo. Intaas ayay runtii ku soo urureysay nuxurka barnaamijka madasha. Annaguna aad iyo aad baanu ula qaadanay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa in halkaas ay bulshadeenna wax ay ku faraxdo oo khayr badan insha Allahu tacala u horseedaa ay uga yimaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Madasha aqoon-yahanka iyo indheergaradka Somaliland, culimo awdiinka, bahda dhaqanka oo maanta halkan iyaduna goobjooga, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Madasha aqoon-yahanka iyo indheergaradka Somaliland oo maanta halkan hadhib sharafeedan sameeyey, kulankana soo agaasimay, dadaal runtii qiimalo oo dalka iyo dadkaba manfac ulana ku jira ayaa si mugiyo miisaan loogu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culimada oo runtii lafdhabartii bulshada reer Somaliland iyo caalamul islaamba ah, oo kalaamuraxmaan iyo sunnihii nebiga dusha u ritay, oo runtii ummaddan hanuuninteeda iyo hagaajinteeda iyo hormuudnimadeedaba ka shaqaynaya habeen iyo maalinba, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annana maanta qayb baanu ka nahay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay kulankaa. Waxaanu isla garannay markaanu dhinac walba wax ka eegnay inaanu dalkan inagu leenahay, wixii u hagaagaa inuu yahay wax inoo wada hagaagay, wixii ka xumaadaana Ilaahay inaguma keenee inuu yahay wax inaga wada xumaaday.